Waan baahanahay, bakti looma cuno. Ummad muslimiina oo Soomaaliyan ka cararaya, Yuhuudna waan tegaya. Horta talo maaha. Horta Yuhuuddu waxay ku suntan tahay, Ilaahayna waa ogyahay, ummadiisuna waa ogtahay, qof kastoo bili-aadanana waa ogyahay inaanay adduunka naxariis u joogin, ee xitaa muslimiinta waxay yihiin xitaa la dagaalamaya.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Halkaad nagala socotaan waa Khadar Goox. Haddaad Facebook nagala socotana, Super Media kusoo dhawow muuqaalkeena cusub. Maxaan maanta idin wadaa? Maanta waxaan idin wadaa beryaha insha Allah. Maanta waxaan idin wadaa muuqaal ku saabsan arrimaha Somaliland iyo Soomaaliya. Maanta muuqaalkan la waday wuxuu ku saabsan yahay ama uu yahay inanteennii sharafta lahayd ee Daaci Bilan oo Soomaaliya joogtay oo inoo soo jawaabtay, taasoo ay dabada ka riixayaan qolyo dangaara kale oo ina dangaara kale uu ka mid yahay Sheekh Maxamuud, uu hormuud u yahay. Qoladan Sheekh Maxamuud hormuud ku yahay ee Soomaaliya kasoo jawaabaysa ee ka hadlaysa Somaliland ka hadlaysa, waxaan awoodi lahayn, waxaana wax ka qaban karin, waxaanay gacanta ku hayn, waxaanay af iyo adin iyo xoogtoona waxba ka tarayn, ay 24 hours ka hadlayaan, iyagoo iyaga laftigoodii ay sharci darro ku fadhiyaan, dalka ku fadhiyaan oo kursiga ummadda Soomaaliyeed ay gacanta ku hayaan ay ku fadhiyaan, iyagoo sharci darraa, isagoo sharci darraa oo waqti ka dhammaaday ayay gacanta ku hayaan. Haddana waxay hiigsanayaan oo ay ummadda u jahwareerinayaan oo ay ummadda iska jeedinayaan inay Somaliland horumar gaadho. Bal haddaba waxaan isleegi doonaa waxa baraha bulshada ka dhacay 40-ka saac lasoo dhaafay, kuwaasoo ku saabsan arrimaha Somaliland, guusheeda, horumarkeeda. Madaxweynaha Somaliland oo tegay waddanka Israa'iil, hadday noqoto wasiir, hadday noqoto madaxweyne, hadday noqoto ra'iisul wasaare, hadday noqoto madaxda dalka iyo taliyayaasha ciidanka iyo dhan kastaba hadday noqoto, la kulmay, si sharaf lagu soo dhaweeyey, si karaamo lagu soo dhaweeyey, si miiqaam sare sare lagu soo dhaweeyey, si diroodnimo lagu soo dhaweeyey, sharaf loo hayo lagu soo dhaweeyey. Heerkaana waxaa isgaadhsiiye keliya in sharafta caalamkana laga soo dhaweeyo, calankeenu meel ka babado, calankeena caalamka cusub innaga iyo geynay, innaga waxaa iska dhignay haddana heer Somaliland. Bal waxaan isleegi doonaa muuqaal ku saabsan Daaci Bilan aan isleegi doonaa.
Waan baahanahay, bakti looma cuno. Ummad muslimiina oo Soomaaliyan ka cararaya, Yuhuudna waan tegaya. Horta talo maaha. Horta Yuhuuddu waxay ku suntan tahay, Ilaahayna waa ogyahay, ummadiisuna waa ogtahay, qof kastoo bili-aadanana waa ogyahay inaanay adduunka naxariis u joogin, ee xitaa muslimiinta waxay yihiin xitaa la dagaalamaya. War mustaqbal baa laga fikiraa. Dhalinyarta Soomaaliyeed iyo dhalinyartan aa hogga ku ridaysaan mustaqbalkooda ka taliya. Yuhuud waxay iyadu rabta mooyaane waxaad adigu rabta kama dhaadhicin kartid. Tusaale waxaa kuugu filan, waxay ku tiri: aniga caasimadayda waxaad u aaminaysaa inay Qudus tahay, oo Qudusna halkuu jiro iyo cidda leh ummaduna waa ogta, annaguna waa ogna, Alla subxaana watacaalana waa ogi. Waad yeesha. Imika reer Soomaaliya waxaa ku doodaya calankii tawxiidkahabaa magaaladii barakaysneed Qudus laga taagay. War sababta looga taagay maxay tahay? Waxaad markii hore maxaad u geyn wadaad uga taagay? Because waxaa aamintay Qudus inay tahay caasimadda Israa'iil. Maanu aaminin. Allah subxaana watacaala waana arkaa. Qudus ummad muslimiina iska leh, ummadaa degana reer Falastiin baana leh. War wallaahi bilaahi tallaahi, waxaad leeyahay inta wiil Soomaaliyeed ama gabarh Soomaaliyeed adduunka saaran tahay, taaka ka mida dhulka Soomaaliyeed inuu qof ajaaniba ama yuhuudahaada ama xabashaada inuu soo dhigu yidhaahdo halkaas anaale ama halkaasaan degaya, waa habeena xalatigood ku bishaaray.
Walaashin waxaa jiri Qudus waxaad u aaminaysaa inay leedahay, inay Israa'iil leedahay. Qudus islaamkaas kale keliya. Qudusna safaarad baa laga furay. Safaaradna waa guri, safaaraduna maaha wax aan dalka ku magacaaban ama magaalada ku magacaaban ama cidda iskale ku magacaaban, waa xafiis shaqo weeyaan. Safaaraddu waa xafiis shaqo. Haddaan taa kaaga jawaabo, safaaraddu xafiis shaqo weeyaan. Haddaan Nairobi ka furto xafiis, waa xafiis shaqo. Nairobi anuu melihi, cidda lena cid kale ma siin karo. Qudusna cid baa iskale, cidna cid kale ma siin karno, cidda iskale unbaa iskale. Waana loogi, Ilaahayna wuu ogyahay si adigu sheegtay. Ilaahay waxaan ogeyna ma jiraan. Ilaahay waxa kale uu ogyahay waxaa ku jira uurkaaga inaad shalaa la heer Somaliland oo saa calanka Somaliland aad u haysay, afkaad ka dhawaajisaad leedahay heer Somaliland, adi laftigaaga baa Somaliland u aqoonsan Somaliland Somaliland tahay. Markaa keliya waxaan ku leeyahay Soomaaliyana Soomaaliyana dhibaatada ku hayso Somaliland ummadiisa mogta, Ilaahayna woogi. Soomaaliya haddii ay dhul difaacayso, hadday dal difaacayso, hadday wax kale difaacayso, kala googeeda iyo dhibaatadeeda ayaa meel kasta yaalla. Bal markaa waxaan kaliya ku jawaabi karnaa inantaa waa la soo diray, social media ka hadal baa lagu yidhi, waa ciidan uu adeegsanayo, ciidankii waxaa adeegsanaya Sheekh Xasan Maxamuud baa adeegsanaya, yaan hablaha waxba loo qabanin.
Sibaanu baqayaay, anuwanba baqayaay, sibaanu baqayaay, sibaanu baqayaay, anuwanba baqayaay, sibaanu baqayaay.